Kusoo dhawaada casharadii aan ka wadnay PHP da. Maanta waxaan ka hadlaynaa sessions. Sessions maxay yihiin? Casharkii ugu dambeeya waxaan ka hadalnay cookies. Cookies iyo sessions waa isla xiriiraan oo waa labadaba waxay kaydiyaan information, siiba si temporary ay ku kaydiyaan. So session waxay uga duwan tahay cookies. Session waxay ku kaydisaa information dhinaca serverka, meeshii cookiga uu ku kaydiyo informationka dhinaca browserka. Marka sidee marka sessionka suu u shaqeeya, muxuu yahay sessionka? Wuxuu kaydiyaa information si variable ah, adoo variable isticmaalayo ayuu wuxuu ku kaydiyaa serverka. So markaas waxaa ka isticmaali kartaa website-ka pageskiisa kala duwan ayaa ka isticmaali kartaa. Wuxuu uga duwan yahay cookieska waxaa weye marka informationka uu aad xirtid browserka, sessionka uu ka baxaya meesha haddii aadan gelinin cookies. Sessionka marka badanaa waxaa loo isticmaalaa in lagu kaydiyo information. Badanaa markay noqoto website aad soo booqanaysid, waxaa jira waxa la dhaho HTTP protocol. So waa protocol oo loo isticmaalo websiteyada isticmaalaha, meesha koray ku jirtaa websiteyada. HTTP da waxaa weye waa connection ka dhexeeyo browserkaada iyo serverka. Server markaan dhahnana waxaan ka hadlaynaa computerka ama hostingka meesha ku jiro serverkaada. So badanaa hosting haddaa haysatid, waxaa haystaa kaba soo qaad PHP server camal haysataa. So serverkaas marka wuxuu leeyahay qeyb uu ku kaydiyo sessionka. So HTTP marka waa protocol oo haddii aan example idinka tuso halkan, HTTP waxaa waaye waa safarka uu aadayo browserka, micnaha requestigu diraayo oo u diraayo serverka oo ah computer. Kabacdina serverka wuxuu soo celinayaa wixii. So badanaa haddaa maqasho camal HTTP request haddaa maqasho, waxaa weye waa sida post, get requestigaas waaye. So taasna waan baran doonaa mustaqbalka haddii aadan hore u baranin. Laakiin muhiimadda waxaa waaye marka hadda website-kan aan galo w3schools.com, request ama codsi ayaan waxaan u dirayaa serverka ama computerka uu ku jiro W3 Schools failashiisii ku jiraan ayaan codsi u diraya. Codsigaas markuu soo laabto ayaa waxaa la dhahaa HTTP request ayaa la dhahaa. So dhibka jiro waxaa waaye marka codsigaasaan dirsanayo oo sida camal hadda idinka example halkan ah, ma lahan wax oo wax ma kaydiyo. So wuxuu kaydiyaa bes pageka aad joogto un inuu kaydiyaa. So wuxuu dhahayaa camal kaba soo qaad waxaa aadnay pageka PHP session looga hadlayo besaan joognaa. Intaa besuu garanaya. Marka meeshaan linkigan waxaa u dirtay besuu garanayaa serverka. So serverka uma diri kartid, ma dhigi kartid kaba soo qaad hadda halkan haddii aan products ama micnaha waxa aad ku gadaysid, haddaa alaabta aad ku darsato cartiga ama meesha oo la gelinayo, serverka ma ogaanaya asaga inaad alaab gashatay. So page kale haddaa aado, alaabtaas way ka baxaysaa meesha. So taasaa waxaa loo soo saaray marka sessions. So sessionka wuxuu ka caawinaya markaas in aad ilaa ku runya aad ku kaydiso information adiga oo diraayo sessionki la diraayo HTTP. So HTTP iyo serverki isku qabanaysaa, labadiiba waxaa u diraysaa dhinaca serverka u diraysaa. So HTTP da marka waxaa laga sameeyaa, wuxuu ka bilaabmaa dhinaca serverka. So serverka uu ka bilaabmaa, waana intusaya habka u bilaabmo. Wuxuu leeyahay cb PHP waxay leedahay calaamad la dhaho session start. So file sameynaysaa, filekaasaa ku bilaabaysaa. So example aan idinka tuso marka hadda kan aan xagga geyno. So editorka soo furnaynaa. So kaba soo qaad camal filekan hadeertaan demo one PHP wuxuu ku jiraa serverkaadu ku jiraa kaba soo qaad. So haddaad rabto in aad bilaawdo session, meesha kore oo ka koreyso PHP da iyo waxaa ku qoreysaa session start ay ku qoreysaa. So haddaan furno PHP calaamadda, waxaa ku bilaabaysaa halkan, waxaa leedahay session start ayaa leedahay, waana function waaye ogow. Soo xireynaa. So hadda micnaheed waxaa waaye session bilaaw waaye meeshan. So session aan bilaaw sida cookiga aan u baranay camal. Meeshaan bodyga marka waxaa gelinaysaa wixii aad rabtay inaad ku kaydiso sessionka. So for example waxay aad rabtay inaad u dirto browserka, meeshaan ayaa ku kaydinaysaa. So waxaan leenahay waxaan furaynaa PHP. PHP dan marka waxaan dhex gelinaynaa wixii aan rabnay in aan u dirno browserka inaan u dirno. So inta camal waxaan leenahay marka waxaa samayn kartaa marka calaamadda lagu bilaabo waxaa waaye calaamad la dhaho waa global, waxaa waaye variable. Global variableka marka wuxuu Naga caawinaya in aan qeexno, maxaa la dhihi jiray, sessionka. So waa session, global variableka session ayaa sameynaysaa. Global variable markaad sameyso, waxaa gelinaysaa marka wixii aad rabtay. So calaamadaana gelinaysaa, kabacdina inta waxaa gelinaysaa sessionka, waxaa la dhihi jiray sessionka magaciisa. So ama variableka magaciisa gelinaysaa, sessionka maaha, variableka magaciisa gelinaysaa halkan. So let's say camal example yaraan ku bilaabinaa, name haddaan dhahno magac oo halkan gelino equal to, waxaan leenahay Duraan. Okay, so magacaas markaa gelino, hadda marka magacaan uu ku kaydsamay sessionka. So haddii aan save dhahno on pagekan refresh dhahno, waxba ma arkeysa halkan. Laakiin haddii aan page kala tagno oo isla website-kan ah, so isla serverkan gudihiisa ah, oon isku dayno inaan soo jiidano magacan, waa wuu noo soo baxaya. So at the end of the day halkan waa inaan dhahno session start. So session start ayaan leenahay, session start, and then waxaan sameyneynaa, waxaan usoo yeeraynaa ama soo jiidanaynaa magacii. So waxaan leenahay echo, waxaan leenahay calaamadii aan soo bixinaynaa session. Inta waxaan gelinaynaa, inta waxaan leenahay marka waxaan gelinaynaa magacii. So waxaan leenahay name. So saas haddaan dhahno on save dhahno, run dhahno, it should work. So hadda waxaan ku jirnaa, still waxaan ku jirnaa pagekii oo demo one aan ku jirnaa, saa ujeedid. Demo two aan aadaynaa, wakaasa uu soo baxay demo two. So tan marka waxay naga caawinaysaa in aan information u dirno page kale annagoo isticmaalayna session. So haddii aan rabno in aan sessionka meesha ka bixino oon tirtirno, waxaa sameynaysaa meeshan koraa waxaa gelinaysaa session destroy gelinaysaa. So meesha session start aan leenahay, session destroy aan ka hoos marinaynaa, ayadana waa function waaye. So hadda haddii aan, waana demo two ogow, waa pageka labaad. Hadda haddii aan refresh dhahno, wuxuu leeyahay ma garanayo magacaan nameka meeshuu ka imaaday. So error kusoo turaa, saa ujeedid. Errorkaas kusoo tura, wuxuu ku leeyahay maadan qeexin namekan, laakiin waa tirtirnay aan ka wadnaa basically. So example fudud oo saas waa sessionka. So waxyaalo kalaa jira marka sessionka uu sameeyo oo example ah, meeshaanaan idinka tusaaya. So tii hadda ka hadlayna waa kana. Marka aan soo dhaweeyo, waxaa waaye waa HTTP request aan ka hadlayna waaye. So HTTP request ayada waxaa waaye waxa loo stateless waaye, ma lahan information, looma diri karo, laakiin markii aad isticmaasho session ood ku diri kartaa. So examplekan ka hadlayna waa kana oo shopping product camal haddaad ku dirsanaysid shopping listiga. Waxyaale waxaa jira marka habku u shaqeeyo, maxaa la dhihi jiray bahalkan la dhaho sessionka. So sessionka habku u shaqeeyo waxaa stepka ugu horeysa waxaa marka hore browserka ayaa wuxuu dirayaa request u dirayaa. So pagekan camal u galaya, kaba soo qaad products u galaya pageka la dhaho. Requestigaas markuu diro, web serverka ayaa respond soo diraayo ama jawaab ayuu soo dirayaa. Uu leeyahay informationkii website pagekan la dhaho products waa kan ayuu leeyahay. Kadib waxaad sameynaysaa, kaba soo qaad alaaba waxaa ku darsanaysaa shopping cartigaada ama meesha aad ka ganacsanaysa website-ka iyo alaabtii aa ku darsanaysaa. Markaa ku darto alaabtaas markaa waxaad gelinaysa, waxaa la sameynaya serverka wuxuu sameynayaa session ayuu sameynayaa. So sessionkaas wuxuu sameynayaa ID ayuu u sameynaya session kasta uu sameeyo. So example camal haddaan kasoo qaadano, let's say, let's go back here. Example haddaan kasoo qaadano oon aan idin draw gareeyo. So kaba soo qaad serverka waa kana intuu ku yaalaa, browserkina waa kana intuu ku yaalaa. So serverka markii aad request browser kasoo dirto codsi, wuxuu kusoo dirayaa jawaabtii kusoo diraya. Wuxuu ku leeyahay pagekaa gashay, alaabtiisi waa tanaa oo micnaha wixii ku jiray. So wixii inta ku qormanaya adigaa marka waxaa gelisay click ayaa halkan gelisay, clicktia u dirtay oo micnaha waa productigan igu dar pageka. Productigaa la qaadayaa, serverkii oo kan ahaa ayaa wuxuu sameynayaa session ayuu sameynayaa. So session waa kan. Sessionka marka waa ID ayuu sameynayaa. ID-gaas marka mid kasta oo session kasto, marka session dhahnana waxaa ka wadnaa xaalad waa la joogo. Session kasto wuxuu u sameynayaa ID gooni ah oo nambaro kala duwan ah iyo xarfo isku jira. Wuxuu kaloo sameynayaa contentiga ku jira, wixii ku jiray sessionka oo hadda camal waxaan arkaynay oo name ah camal. Wuxuu sameynayaa file uu sameynayaa oo text ah. So this is a text file ayuu sameynayaa. So server kasta wuxuu leeyahay meel uu ku kaydin karo filashan oo textiga. Fileka textiga markii uu sameeyo, Wuxuu gelinayaa informationka loo baahnaa oo ahaa magacii ama productiga magaceedii, goortii lagu darsaday baasha listiga, waxaas dhan information ka buuxinaya fara badan oo metadata ah ama ku jira headerka ku jiro ayuu ka buuxinaya. So hadhowdii kaba soo qaad waa iska xirtay browserka. Markaa iska xirtaa soo laabata, hadhowdii websiteka kusoo laabatay, waxaa tiri waxaan rabaa productigii haddaay aan ku darsaday yaan rabaa inaan ogaado. So browserka marka codsi kaluu dirayaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa productigaan rabaa. Markii aad adiga intaadan browserka xirin, so let's actually go back, intaadan browserka xirin, browserka wuxuu sameynaya cookie. So cookie sameynaya, cookiena waan soo baranay. Haddaadan cashirka soo qaadanin, fadlan soo taabo. So cookiega marka wuxuu save gareynayaa ID-ga sessionkuu save gareynayaa. So wuxuu isticmaalaya waxa la dhaho PHP session ID waxa la dhaho isticmaalaya. So PHP session ID-ga haddaa maqasho waa saan, PHP session ID, sesh ID uu qoran yahay. Browserka markuu save gareynayo PHP session ID-gaas, kabacdi hadhowdi markaa soo laabato wuxuu dirayaa session ID-gii aad save garaysay hadaaye ayuu u dirayaa serverka. Serverka marka waa in uu isku barbar dhigo session ID-gan loo soo diray iyo kii uu hadaaye sameeyey oo ku jiray systemkiisa, inuu isku barbar dhigo. So serverka markii uu dhaho okay, waa sax, waa uu ku jiraa, wuxuu soo celinayaa response oo fiican uu soo celinayaa, iyo alaabtii, magacii, wixii la rabay ayuu soo celinayaa oo ku jiray sessionka. So badanaa mararka qaarkood halkan kala bartamaha halkaan markii la maraayo iyo arrin security ka dhacda oo hackinga markuu dhacayo meeshaanay ka dhacdaa. PHP session ID-gan iyo comparisongan waxyaalahan markaad sameynaysid iyo hacking ka dhacaa. So taasna waxaa waaye arrin kale oo mar kale aan ka hadli karno, laakiin muhiimadda waxaa waaye browserka marka waa loo soo celinaya informationkii, wuxuu ogaanaya qofkan inuu qofka saxda yahay, serverkina micnaha wuu validate gareynayaa, kadibna halkaasi sheekada kasii soconaysa. So saas u shaqeeyaa markii la dhaho markii aan ka hadalno stepska uu micnaha u shaqeeyo sessionka. So waa kana PHP session ID. So intaas waaye. Hopefully waa fahanteen. Wax su-aalaad ka qabtaa insha Allah ila soo socodsiiya. Casharo kalena waan soo gelinayaa. Jazaak Allah khayr. Subscribe ku dhufta.